Idaacadda Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan meel kasta oo aad joogtaan. Waxaan hawdi ka leenahay subax wanaagsan. Barnaamijka waxaad degeysanaysaan falaqeynta oo hadahan oo kale aad ka dhegeysataan warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobka xiga ama qodobka ugu horeeya ee barnaamijkan haddii aan soo qabtana waxa uu noqonayaa subaxnimadan. Faahfaahino dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale ciidanka maamulka Jubbaland. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay weerar kusoo qaadeen saldhigooda ku yaala duleedka magaalada Raaskambooni, halkaas oo muddooyinka ugu dambeeya laga dejiyay ciidamo fara badan oo ah kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Saraakiishaas waxa ay intaa ku dareen in ay iska difaaceen xubnihii ka tirsanaa maamulka Jubbaland ee weerar kusoo qaaday deegaankan, islamarkaana waxaa la sheegay in khasaare kala duwan ay ka dhasheen. Maamulka Jubbaland ayaa iyagana war ka soo saaray, waxaana ay sheegeen ama ay ka hadleen khasaaraha dagaalka ka dhacay. War ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu yiri ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan duleedka deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose waxaa weerar kusoo qaaday ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda Jubbaland oo ku jira dadaaladoodii iska difaacista ayaa jab xoog la gaarsiiyey ciidamada laga soo qaaday ayaa layiri magaalada Muqdisho, iyadoona ciidamada Jubbaland ay guulo wax ku ool leh ay ka gaareen muddada uu dagaalka socday. Ilaa iyo hadda Jubbaland ayaa la wareegay difaacyadii hore ee deegaanka Raaskambooni oo ay ku jiraan ciidanka dowladda Soomaaliya, iyadoona khasaare kala duwan la gaarsiiyey sida la sheegay war ka soo baxay maamul goboleedka Jubbaland. Xiisadda u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa cirkaas kusoo shareertay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoona taasi ay sababtay ama salka ku hayso kadib markii doorasho oo lagu qabtay magaalada lagu magacaabo Kismaayo markii saddexaad uu ku guuleystay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Natiijadaas waxaa diiday madaxweyne dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiirada dowladda iyo sidoo kale guud ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana natiijadaasi ama doorashada la sheegay inay tahay mid waxba kama jiraan ah sida uu sheegay. Khasaaraha ka dhashay ilaa iyo hadda xal rasmi ah lama oga, waxaana laga dhowr sugayaa natiijada dagaaladan oo muddooyinka ugu dambeeya halkaasi xiisadoodu ay ka jirtay, maadaama dowladda Soomaaliya ciidamo fara badan halkaasi ay ku daabushay. Hagaag dhegeystayaal, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qodobada kale ee barnaamijka ugu waaweyn haddii aan soo qabtana waxaa noqonayaa magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Waxaa la filayaa in kulan gaar ah uu dhex maro ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wada dadaalo lagu xalinayo xiisadda Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia. Xiisadana waxa ay ka dhalatay kadib heshiiskii Janaayo 2024 magaalada Addis Ababa ee waddanka Ethiopia ku dhex maray ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland. Qoraal kooban oo lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa lagu xaqiijiyay in Turkiga wadahadalada uu garwadeenka islamarkaana dhex mari doono madaxda Soomaaliya sidoo kale Ethiopia. Dowladda Turkiga ayaa wada dadaalo iyo wadahadal xal loogu raadinayo xiisadda ay ka dhex aloolsan Soomaaliya sidoo kale Ethiopia ee ka dhalatay heshiiskiisa afgaradka sharci darrada ah ee lagu ogaaday wareegga wadahadalada ee halkaasi ka jiray muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana arrintaasi la sheegay in halkan uu markan ka qaybgelayo ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lagu yiri war qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Wadahadalada wareegga saddexaad ayaa kusoo aadaya iyadoo natiijo la-aan uu kusoo dhammaadeen, maadaama Ethiopia ku adkeysatay heshiiskii badda ee ay oo ka hor imaanaya madax banaanida midnimada islamarkaana la seexatay maamulka Somaliland. Arrintaas waxaa ka hadlay intuusan shirka furmin Ergeyga Soomaaliya u qaabilsan Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Carmeed, Yuusuf Garaad Cumar, ayaa waxa uu sheegay in mowqifka Soomaaliya ee heshiiska is-afgaradda Itoobiya ay seexatay Somaliland uu yahay mid aan waxba iska bedelin. War qoraal ah oo Yuusuf Garaad uu ku daabacay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in wadahadallada ka furmaya Turkiga ay rajadu tahay in lasoo afjaro xadgudubka Itoobiya ee wadajirka dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya, si loo bilaabo, ayuu yidhi, loona daaweeyo dhaawacyadii gaaray heshiis kalsoonidii iyo sidoo kale iskaashigii dhex maray labada dhinac. Waxaana taasi beddelkeeda uu sheegay in loo baahan yahay in dowladda Itoobiya arrintaasi si dhow u aqbasho. Haddii madaxweynaha iyo wafdiga ay ku guuleystaan xalinta arrimahan, waxa ay albaabada u furi doonaan, ayuu layidhi, wada shaqeyn iyo sidoo kale iskaashi hor leh oo muhiim u ah xasiloonida iyo sidoo kale horumarka Geeska Afrika, ayuu yiri Yuusuf Garaad Cumar. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya ayaa u safray dalka Turkiga, magaalada Ankara lagu magacaabay, si uu uga qayb galo wejiga saddexaad ee wadahadallada Soomaaliya sidoo kale Itoobiya. Wararka aan helin waxay sheegayaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ka codsaday madaxweynaha waddanka Turkiga in uu kulansiiyo isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya, si labada maamul ay uga wada hadlaan si loo dhammeyn lahaa khilaafka iyo sidoo kale xiisadda. Waxaana arrintan ay timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku adkeysatay in guud ahaan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doono laga saaro ciidamada Itoobiya ee muddada dheer ka shaqeynayay ama ku sugnaa Soomaaliya, sida ay tilmaameen wararkii ugu dambeeyay halka naga soo gaaraya. Waa hagaag dhegeystayaal, warbaahintii Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Subax wanaagsan markastoo aad joogtaan. Barnaamijkii falaqeynta ayaad degeysanaysaan. Goor qaadadka teleefanada iyo sida loo waabariista ayaan eegi doonaa. Hase yeeshee, safiirka boqortooyada Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa kulan kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxay ka wada hadlaan xiisadda ka taagan Jubbaland iyo dadaalada nabadeed ee looga baahan yahay in lagu xaliyo xiisaddan. Safiirka ee boqortooyada Ingiriiska ayaa ku baaqay wadahadal in lagu dhammeeyo xiisadda ka taagan dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu sheegay in UK ay ka go-an tahay taageerada horumarinta Soomaaliya. Dhinaca kale, war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laguma xusin in xiisadaha Jubbaland ay si gaar ah uga mid ahaayeen qodobadii ay ka wada hadleen safiirka UK iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in kulanku uu ahaa mid diiradda lagu saarayay iskaashiga labada dhinac ee arrimaha amniga, la dagaalanka argagixisada, siyaasadda, hirgelinta doorashooyinka dadweynaha. Beesha caalamka ayaa hore u muujisay walaac ka dhan ah xiisadda Jubbaland, iyadoona ku baaqday in wadahadal lagu dhammeeyo xaaladda cakiran ee dhowaan ay soo saareen baaqiyo ay ku adkeynayaan muhiimadda wadahadalka, iyaga oo ugu baaqay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan inuu dib ugu laabto shirka wadatashiga si xal loogu gaaro arrintaasi. Hase yeeshee, UK ayaa waxa ay mar kale ku adkeynaysaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan in uu wax badan xiriyo, maadaama sida la sheegay ay beesha caalamka inta aysan doorashadu dhicin lagala hadlay inuusan mar kale tartamin, sida ay tibaaxayaan wararkii ugu dambeeyay halkan naga soo gaarayo. Kismaayan haddii aan aadnana, madaxweynaha waa Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu xalay lagu arkay suuqyada waaweyn ee ku yaala magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha ayaa dhiirigeliyay ganacsatada waaweyn ee Jubbaland ay ku maalgashadaan deegaankooda, waxaana uu hantida Dadka hantida haysta ugu baaqay in maalgashi ay ku sameystaan deegaanadooda. Axmed Maxamed Islaam oo xilligan wajahaya cadaadis siyaasadeed oo kaga imaanaya dowladda Soomaaliya ayaa la arag muddooyinkii dambe isagoo taagan goobaha shacabka, gaar ahaan suuqyada iyo sidoo kale goobaha ay isugu yimaadaan. Laakiin mar qura ayaa xalay laga war helay isaga oo ka dukaamaysanaya suuq weyn oo ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo markii saddexaad oo xiriir lagu doortay Kismaayo ayaa doorashadiisa waxba kama jiraan ku tilmaamtay dowladda Soomaaliya oo hadda waddo qorshayaal meesha looga saarayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Isagoo hadal kooban jeediyay waxa ugu baaqay ganacsatada in laga qayb qaato dhiirigelin ganacsiga Soomaaliya sare loogu qaado. Qurbo joogta ayuu si gaar fariin ugu diray, maadaama uu sheegay inay yihiin dad hanti haysta muddo badanna waddanka dibaddiisa ku noolaa, sida uu tilmaamay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Hagaag dhegeystayaal, markana waxaan gudagelaynaa dhegeystayaasha xogtii xaafadaha ugu dambeeyey sida ay inoo siiyaan dhegeystayaasheena kala duwan. 066413434 ayaad barnaamijka nagala qayb qaadan kartaan. 066413434 ayaad dhegeystayaal barnaamijka nagala qayb qaadan kartaan, idinkoo inooga warramaya xaaladdu sida ay tahay, deegaanka sida loogu waabariistay iyo sidoo kale xogtii ugu dambeysay. Meel kastoo aad joogtaana subax wanaagsan ayaan hawada ka leenahay. Deegaanada sida saaka loogu waabariistay Kooshin, Xaawotaako, Bundaweyn iyo sidoo kale Howlwadaag ayaa dhegeystayaashana ka doonaynaa inay nagala qayb qaataan oo ay nooga warramaan saaka xaaladdu sida ay tahay. 066413434 dhegeystayaashana barnaamijka ay qayb qaadan karaan. Magaalooyinka Beledweyne, Buulobarde, Jalalaqsi iyo sidoo kale Jowhar ayaad nagala socotaan. Intiina awoodin internetkana aaladda live streamka oo hiiraaweyn.net ama .com ayaad nagala qayb qaadan kartaan. Dhegeystaha ugu horeeya guud ahaan barnaamijka ayaan soo qabanaya. Asalaamu calaykum, soo dhawow, magacaagii halkaa joogtid wuxuu ku bilaabaya. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii halkaa joogtid? Waa ka xumaa dhegeystayaas, khadka teleefonka ayaa ka go'ay. Dhegeystayaasha kale ayagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Subax wanaagsan dhegeystayaal. Xogtii xaafadaha ayaan isla soo gaarnay. Hello. Waa ka xumahay dhegeystayaas, khadka teleefonka ayaa ka heliyey. Subax wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan. Wicitaan kale tooska ayaan eegeynaa. Asalaamu calaykum, soo dhawow, magacaagii halkaa joogtid? Hello. Waa hagaag dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaan hawada ka leenahay subax wanaagsan. Barnaamijkii waxaad degeysanaysaan falaqeynta oo hadaan oo kale aad ka dhegeysataan. Wicitaanka tooska ayaan eegeynaa. Hallo, asalaamu calaykum, soo dhawow, subax wanaagsan, magacaagii halkaa joogtid? Barnaamijka haddii aad la socoto gudagal. Hello. Waa hagaaga dhegeystayaas, isagana waan isku maqli kar lahaynay. Qadad cilad dhinaca farsamada inay jirta ayaan filayaa, laakiin dhegeystayaasheena weli fursadda ayaan siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Dhegeystayaal, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Wicitaanka tooska. Hello. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga halkaa joogtid?
Dhismaha kaashitooriga, fuuntiga, shaqaalaha dhammaan waa dareereen, waa soo tageen. Suugina aad uu degan yahay. Islaamiya Iiraan.
Aad baad umahadsan tahay, sida wanaagsan ayaa Kooshin xogteeda inoo siisay. Dhegeystayaasha kale ayagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan. Meel kastoo aad joogtaan subax wanaagsan ayaan hawada kale wicitaan kale tooska ah. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaikum salaam waraxmat.
Magacaaga halkaa joogtid?
Aadna oo joogta xaafadda Bundaweyn.
Buundaweyn, haye, xogtii ugu dambeysay haddii aana siiso.
Si Ayaa loogu waabaristay goobihii ganacsiga, waxbarashada, isku socodka gaadiidka, dhammaan waa loo wada dareeray. Hadal haynta ka taagan idaacadda.
Aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay, waan kaaga mahad celinaa. Dhegeystayaasha kale ayaa iyagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Subax wanaagsan mar kastoo aad joogtaan. Wicitaanka tooska ayaa eegeynaa. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, halkaa joogtid?
Live soo joogta Belgium.
Haye, barnaamijka haddii aad la socoto.
Si waxaana wanaagsan oo lagu waabarisantaa.
Aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaa iyagana fursadda u siinaynaa. Qaybihii dambe ee barnaamijka aan isla soo gaarnay dhegeystayaal, saaxiibayaal. Wicitaanka tooska ah ayaan eegeynaa. Asalaamu calaykum, soo dhowow, magacaaga iyo halkaa joogtid adoo ku bilaabaya haddii aad barnaamijka la socoto. Hello, soo dhowow, magacaaga halkaa, soo dhowow, magacaaga halkaa joogtid. Waa hagaag, dhegeystayaas waan ka gudbayaa, waan ismaqli kari weyne. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Dhegeystahan haddii aan soo qabto waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum, waa idin salaamay, subax wanaagsan, Muumin weeyaan. Dhegeystaha kale qad ku jiro. Asalaamu calaykum, soo dhowow, magacaaga halkaa joogto, magacaaga halkaa joogto haddii aad barnaamijka la socoto.
Salaamu calaykum. Waa joogta deegaanka Dhinaca.
Hay saar, barnaamijka haddii aad la socoto gudagal.
Barnaamijka waa la socdaa, goobaha ganacsiga, waxbarashada, dadkii xoolaha raacanayay dhammaan wixii waa loo beeray. Waxaase noo daran isbaarooyinka, isbaarooyinkiyaa dhibaato nagu haya, isbaarooyinkaana kor yaallo 24-ka saac xabaday nagu dul ridayaan, baabuurkii soo istaaga waa la xabadayna. Kuwaas ayaa hadalhaynta u daran mooyaane sida kale waa u wanaagsanahay walaalo.
Aad baad umahadsan tahay, kaga mahad celinaynaa sida xogta aad noo siisay, sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka meel kastoo aad joogtaan. Subax wanaagsan ayaan hawadii ka leenahay. Wicitaanada tooska ah ayaan eegeynaa iyadoo gabagabadii barnaamijkan isla soo gaarnay. Dhegeystaha fariimaha soo diray: subax wanaagsan, magacaygu waa Sacdiya, waxaan joogaa Garasley, waxaa lagu baabariistay nabad iyo barwaaqo, dhaqdhaqaaqa dugsi qur-aanka, xoolaha, beeraha waa ay wanaagsan yihiin ay tiri. Aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan adoo Garasley jooga barnaamijka nagala qayb qaadatay. Magacaygu waa Muumin, xaafadda Bunduweyn ayaa joogaa, runtii waa bariista ayuu yiri. Waad mahadsan tahay Muumin, sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystaan kale: magacaygu waa Shukri, waxaan joogaa xaafadda Kooshin, gaar ahaan laanta Raadeerka. Haddii aan fikriga ka dhiibto ama soo barnaamijka, waxay la tahay ay leedahay waa la waabariistay saaki Kooshin, ganacsiga, goobaha waxbarashada dhammaan waa loo wada dareeray. Aad baad u mahadsan tahay. Shukri ayaa ahayd dhegeystaha ugu dambeeyay ee barnaamijka nagala qayb qaadanayay. Dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Barnaamijkan Cabdira barnaamijka idila socodsiinaya, dhinaca farsamadana waa Maxamed Baryeer Xamuud. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.